Horta xusbiga UCID waa xusbi qaran, waa xusbi ugu daaweyn xasaabta qaranka. Labada guddoomiyaha iyo musharaxuba waa laba nin oo qiimo badan oo labaduba dalka karaamo iyo sharaf bay ku leeyihin. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in arrintaa laga daayo maxkamadda, in laga daayo haddii la odhanayo xatifadda laga saaro, in la dejiyo oo ay xeerkoodii iyo golahoodii ay ku kala baxaan oo si wanaagsan khilaafkooda ay u dhammaystaan. Waayo xusbigaasu haddii sidii uu inaga baabao kale, waayo xasaab hore ayna kale inaga baabaday, xusbi aynu ka maarmayna maaha. Marka anigu waxaan u soo jeedin lahaa waa laba oday oo qiimo badan iyo golaha dhexaba iyo golaha fulinta iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga UCID iyo labada odayba, guddoomiyaha iyo musharaxaba, waxaan u soo jeedin lahaa inay arrintaa wada hadal iyo miiska dushiisa iyo isu tanaasil inay ku dhammaystaan. Annaguna salaadiin ahaan wixii doorkayaga waa ka qayb qaadanana. Annagu wixii doorkayaga soo jiidkayaga anagu shakhsiyan waanu ka qayb qaadanana haddaanu dhaqankeena, waayo dhaqanku mid walba suldaan baanu nahay, odayaal baanu nahay. Annaguna intii taaggayaga waan ka qayb qaadanaya say isugu soo dhowaan lahaayeen. Waxaanu soo jeedin lakin inay wada hadal ku dhamaystaan.
Xaaji Cabdiwaraabe hore wuxuu soo jeediyey tala tan la mid ah, inay wadahadal arrinta maxkamadda uga gudbaan oo aanay maxkamad arrintaa la tegin. Marka ma waxaad leedahay taladii xaajiga qaata?
Horta xaajigu waa xaajigii qaranka, waa odaygii qaranka. Mabaan ogeyne bagaadi xasuusay haddii horeba loo soo jeediyey taa xaajiga iyo taa aan leeyahay iyo ta odayaasha waaweyn ee maanta haddii qarankan iyo ummadda ay qabaan, anigu sidaa xaajigu yidhi ayaan la qabaa iyo inta kale fikirkaa qabtaba ayaan la qabaa inay wada hadal ku dhammaystaan oo maxkamadda iska daayaan oo wada hadal ku dhammaystaan iyo walaalnimo iyo isu soo fadhiisi oo ay macnihii tanaasil badan ay sameeyaan. Waayo xusbigan waa xusbi qaran, inuu naga baaboo iyo inuu meesha ka baxo qaranka Somaliland danu maaha. Waxaa kaloo aan intaa ku dari lahaa, waxaa ka dhacay dalka abaare weyn, Ilaahay naga soo furtay iyo nagu xamdi naqana. Dalka abaar baa ka dhacday aad iyo aad oo dad iyo dunyaba ay ku leedeen. Waxaa yimi imka barwaaqo, Ilaahay barwaaqo inoo shubay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin dee barwaaqada lafteedu dhibaata way ka dhici kartaa. Roob dabayla badan ayaa dhacay oo daad dad buu daad la tegey, dad baa dabayle. Waxaan u soo jeedin lahaa guddida heer qaran ee abaaraha in ay dadkaa roobku saameeyeen markay daadku qaateen iyo dadka xooluhu ka baxeen ee abaaruhu ka saareen. Iminka waxaa lay sheegayay degmada Sabowanaag iyo ilaa Cadaadley oo koonfurta Hargeysa, bariga Hargeysa, waxaa maanta lay soo sheegayay dad uu xoolihii dabayl baa roobkii bisha 9-keedii tahay inuu dabayl lahaa, inuu nin qura ay ka dhinteen 120 neef ari. Waanay tegi doonaan baxda saxaafaddu, way tegi doontaan. Waayo anigu waxaan u arkaa saxaafadda rukunka qura ee xaaladda dalkee dhabtaa soo gudbiya iyo dareenka dadka iyo dhibaatooyinka dalka saxaafaddaa soo gudbisa. Weliba waan jeclay inaad tagtaan oo weliba soo xaqiijisaan. Anigu waxaan leeyahay xoolaha iyo dhibaatooyinkaa ka dhacayna in dadkaa dibudejin loo sameeyo oo lacagtii biyaha lagu dhaaminayay in dadka loo lagu xooleeyo, raashin lagu siiyo, oo sida abaaru dhibaatada u kala daran tahay ee dalka Somaliland bariya galbeed iyo hawd iyo waqooyiba in loo qabto. Taana shacbiga iyo Somaliland ayaan u soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo oon doonaya halkan asagana inaan in yar ka idhaaho nabadgelyada. Nabadgelyada Somaliland waa shay qaali ah oo waxaynu geeska Afrika kaga nool nahay. Maanta waa halka qura laynaguma jirto. Waxaan odhan lahaa shacbiga Somaliland inay la shaqeeyaan biliiska, inay biliiska la shaqeeyaan oy laamaha amniga la shaqeeyaan oy nabadgelyada ilaaliyaan. Waxaa kaloo halkan ka ammaanayaa jananka biliiska iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha ciidanka qaranka. Aad iyo aad iyo aad aan ugu ammaanayo amniga iyo nabadgelyada ay mar walba biliiska Somaliland iyo ciidamada qarankuba ay heeganka u yihiin. Marka waxaan lahaa biliiska iyo taraafiga iyo laamihiisa kala duwanba, anu waxaan lahaa biliiskana ha lala shaqeeyo. Waananu soo dhaweynayna annagu madax dhaqameed haddaanu nahay inaanu biliiska la shaqayno iyo jananka iyo saraakiisha iyo ciidamada qaranka.
Iyo amnigaba inaan la shaqayno. Waxaan halkan ka ammaanayaa oon ka bogaadinaya oon aad iyo aad ugu mahad celinaya jananka bileyska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo ku soo dhoweynayo, aan ku ammaanayo maalin walba heeganka iyo nabadgelyada uu madax dhaqameed ahaan nagala shaqeeyo had iyo jeeraale. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa, taana waan ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay jiro oo jooga bahda saxaafaddana meel kastay joogto. Aad iyo tegay gobolka Daadmadheedh, waxay leeyihiin xuduud. Suldaanku wuxuu tegey arrin ka dhacday Gaashaamo shaqaaqaa oo laysku dilay marka hore dad ehelka gudihiisi oo ehel isku dileen oo wax ku dhintay waxna dhaawaciyeen ayuu marka hore u tegey isaga iyo guddiba. Dhowaan baanu ka yimi marka hore. Dabeeto habeenkii Berberaano, anagu Berberaano ka nimi, habeenkaan soo gala habeenkii tubaxa. Marka arrintaas waa arrin xagga cashuuraha iyo wax la mida, waana Itoobiya gudaheeda. Marka wax weyni ma jiraan, hawshaa wax weyni ma jiraan. Suldaankuna wuu bad qabaa, odayaashuna way wanaagsan yihiin, wada hadal baa ka socda, wax weyn oo halkaasoo dhibaatoo jira ma jiraan. Hawshaasuna nabadgelyo iyo isafgarad ayay ku dhammaanaysaa. Xalay baan wada hadalnay, wanaag iyo sharaf bay sheegeen iyo wanaag, taas way naga gebagabaysa, wax dhibaatay ma jiraan. Sidan suuqa loo geliyena maaha arrintu way ka dhowdahay, waana wax iska dhow, waana hawshaasuna way dhammaanaysaa.